Togii ubaxu buuxay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolle ay tifiya tahay, tinta caradeedan waxba aan ka tegine, Rabbi uu ku tooshay. Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay, togii ubaxu buuxay, dalka looga taliyay, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiyo tahay, tinta caradeedana waxba aan ka tegine, Rabbi uu ku tooshay, Rabbi uu ku tooshay, tolmoon magaalay. Muqdishay tuwacane, gurigii tacliintay, Muqdishay tuwacane, gurigii tacliintay, togii ubaxu buuxay, dalka looga taliyey, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiyo tahay, tinta caradeedana waxba aan ka tegine, Rabbi uu ku tooshay, tolmoon magaalay, tolmoon magaalay. Hawaateeda ugu wacan, hawateeda ugu wacan, toostii u qaadeen, cidi kula tartamaynay. Hawateeda ugu wacan, toostii u qaadeen, cidi kula tartaminay, tolmon magaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo nolol, soo dhawaada walaalayaal. Aad baan idiin salaamaya. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Asdoon iyo haddii lay ku ron yahay galab kale oo wanaagsan. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya sida dhintiinba. Waxaan doonayaa galabta haddii la yidhaahdo, aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaana leeyahay jacayl baa inoo dhexeeya iyo nabad iyo nolol. Wacalaykum asalaam, Khaliifa Axmed. Waxaan rabaa galabta insha Allahu tacaala in aan waxyar ka taataabto oo dhacdooyinkii na soo maray 24kii saaca ee na soo dhaafay, ama xataa iniradu shalayto oo kaleeto. Waxaan leeyahay mar kaleeto iyo soo dhaweynta Ramadaanka insha Allahu tacaala iyo maalmaha haddii lay ku royahay maalmaha cibaadada. Salaamu calaykum. Waxaan dhammaantiinba qof qof idiin salaami doonaa dhammaadka barnaamijka insha Allahu tacaala, laakiin si uusan carqalada inooga gelin toos baan inoogu wajahayaa. Wax alaala iyo waxa inoo hor yaalla waxaan naga leeyahay share, guys. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah tabaaraka Allah, magacii ay isku afgarteen Nabad iyo Nololi, nin magaciisa la yiraahdo Axmaq al Axmaq Madoobe, taas oo ah magac aan qof bixin, laakiin loo voodgareeyey kadib markii la eegay dhaliilaha shakhsigaasi, markii la eegay wadaniyad xumadiisa, markii la eegay hanyaridiisa, markii la eegay doqonnimadiisa, markii la eegay munaafaqadiisa, markii la eegay inangumeednimadiisa, markii la eegay dadnimo xumadiisa, markii la eegay khaa'inimadiisa iyo dalgad, badgad, diingad, dumargadnimadiisa, la yidhi Allaylehe wuxuu astaahilaa axmaq. Axmaqu waa waxaan nixin, xishoon, dareen lahayn, dembina maalin walba aan ka bixin, weliba isagoo laga yaabo inuu tawxiidka cuskanayo, waayo wax dareena male oo is odhan maayo xataa tawxiidka iyo ficayladan aad samaynaysaa. Waa nin isaga oo qof qoorta goynaya oo kale ashahaadanaya Islaam ah oo sheekh ah, ama isaga oo qof dumar ah xoogayo dusha ka saaran, haddana ashhadu an laa ilaha illa alxamdulilah alxamdulilah. Waxa weeye waa axmaq wey. Ama nin isagoo dalkiisa gadaya haddana leh war aan midowno, war dalkeenna hore ha u dhaqaaqo, isagoo dalka iibinaya.
Ninka aad u taqaaneen Axmed Madoobe baynu maanta doonaynaa in aynu eegno shalay faq iyo dhaqdii ka yeedhay iyo dhawaqii foosha xumaa ee uu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba walaalayaal. Aniga oo aan marnaba firi cay, waad mahadsan tahay horta Khalifa. Cay waa cay, cay marka la yidhahdo waxaa la leeyahay gabar wadaad ah, sheekhad ah, nadiifad ah, ilaaheeda taqaana iyo tu intay halkaa tagtay jirkeedii iibinaysa ama aan xataa rasaaqad xumo u geynin, laakiin saqajaannima u geysay inay jirkeeda iibsato. Nin raga oo Ilaahay ku xiran iyo mid makhnuuda oo bidixda lolaya, labadaba marka la isu geeyo waa munaafaqad, cadaalad ma ahan. Dadku Ilaahay eg, dadka Ilaahay waa sameeyey, wanaag buuna ku sameeyey. Qof walba Ilaahay wuxuu sameeyey isagoo wanaagsan. Qofku waxa uu doortay, dariiqa uu maray waa in la kala saaraa. Diinteenna waxay na tusaysaa dariiq fiican iyo dariiq xun. Inaan isku jumlaysanana ma aha oo aan dadkeena idhaahdo dariiqa xun haddaad qaadana waad fiican tahay, dariiqa xun wanaagsan haddaad qaadana waa fiican tahay. Cadaaladna maaha. Dariiqa xun waa xun yahay waa in la yidhahdaa, waa munaafaqad, cadaaladna maaha in dariiqa xun iyo dariiqa wanaagsan la mideeyo oo ay isku ahaadaan oo aad qof ku tiraahdo dariiqa xun haddaad qaadana waa fiican yahay, dariiqa xun wanaagsan haddaad qaadana kama sii fiican. Sax maaha. Munaafaq qofku marka uu yahay waa in la sheegaa, waa in la yidhaahdo waa munaafiq. Qofka haga Farmaajo iyo Axmed Madoobe haddaad isku darto, cadaabta Allah ku geeyo qof walbo oo aad labadooda sirto tirahdo labada nin dee labada waa laba nin wanaagsan, cadaaladna waa ka fog tahay, Ilaahayna waad ka fogaatay, runtana ma aadan sheegin. Cayda aynu fahno, cay maa cay waxaa la yidhahdaa nacla hooyada ay dhalada ku dhashkuya, taasaa la yidhahdaa noocaasoo kaleta cay la yidhahdaa. Dadka xun waa in la tilmaamaa, waa in waa si mujtamaca looga saaro, dadkuna aysan ugu dayan, dadkuna aysan ugu dayin. Waa in la tusaa waxay yihiin. Qofka wanaagsanna waa in la amaanaa si dadku ugu daydaan. Somaali garan Abijahl iyo Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa in la kala saaraa. Sax maaha in la isku daro maaha. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Ilmo basbaas daba iska maris iyo bayle inay sanaadaan maaha. In labadoodaba kana waa wanaagsan yahay, kana waa wanaagsan yahay la yidhahda. In Jeegaanta iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Farmaajo labaduba waa fiican yihiin la yidhaha sax maaha. Qofka arrinkaa ku fakerayna waxaan leeyahay inta u fariisto keligii ha tashado, ha soo saaro sax iyo khalad. Maxaad iskugu laaqaysaa? Mad Ilaahay ka cabsi miyaanay ahayn in arrinka sax laga abaaro? Waay halkaa markaan beegsado waxaan leeyahay markaa intaa kadib Axmedoobe ama ah waa munaafaq Ilaahay agtiisa. Qofku marku munaafaq Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Munaafaq oo lanoo sheegay Ilaahay agtiisa wax uma yaalaan. Ibni aadamkuna waa qiraya. Waa inaynu sheegno waxaa ku jira dadnimadeenna iyo cadaaladeenna, waxaa ku jira wadaniyadeenna. Axmedoobe waxa uu yidhi ama Axmaq Madoobe waa ninkii inoogu yimid London, waa ninkaad weydeen wixii uu inagu yidhi lamana qarin karo, kaaga marag haddaan lagulahayna kuuma meel qabato. Qofka ibni aadamkaahi wixii uu markhaatiga ka ahaa dadaa waxay yidhahdaan ma maqli jirtay Carabi Carabi intay ku nabtay nabigana kaga horeysaa. Dadaa waxay yidhahdaan ceeb ninkii astura, ceeb ninkii astura, Ilaahay baa ceebtiisa astura. Ceebtu marka waa tii ceebta. Nin mujrima oo dadka laynaya oo dadka gumaanaya, ilaan waa ceebe in la yidhaha la qariyaan la sheegin, haddii kale ceebtaada Ilahay asturi maayo. In dalkaaga nin dalkaaga iibinaya oo dumarkii iibinaya Oo aad diin iyo dhaqanba ka tegay, ceebtiisa hala asturo yaan la sheegin markii la yidhaahdo, adaan Ilaahay ceebtaada asturi, ceebtaada Ilaahay asturi maayo haddaad ceebaha mujrimiinta aad qariso. Cadaalad maamaya halkaa intaasaan u gudbaya. Axmedoobe wuxuu noogu yimi hadda ka hor meesha la yidhaahdo London. Wuxuu nagu yidhi, werwer maqlaynay, wuxuu yidhi: anigu haddii aan ahay Axmedoobe, wuxuu qiyaasay oo uu fiiriyey oo uu ka fekeray, muxuu ahaa, wuxuu weligii allihii dhihi jiray, haddii alladankeeda leeyahay, wuxuu dhihi jiray: anigu waxaan ahay, muxuu ahaye, ishag wadani Soomaaliyeed, waxaana raacsanahay waxaa la yidhaha maamul goboleed, maamul goboleedkana diidaya, maamul goboleedka ayaana kasoo horjeedaa, waxaana jecelahay midnimo, waxaana jecelahay midnimada ummadda Soomaaliya. Waaya waxa weeye kuwii waxaa soo galay biqle faqla dhaqla, kuwa ilmo aaba badan afar afarta aaba aan islaantu aanay garanaynin midkii ay ka dhashay. Markaa waa naga daliilgareeyey. Waa santahay halka nin midkuu dhalay oo xoogaa islaantu soo baxtay, waxay taqaanaa sida maaragtay haddii lay ku run yahay waa hakaya, laakiin waa kii shalay aad ogeedeen waliba isdaba joogaya. Marka waa nin aan Allahu naga wadiyo dabaajina kaas. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe wixii uu inagu yiri, wuxuu yiri: anigu ma raacsanay waxa la maamul goboleed, waxaan aaminsanahay midnimo. Waad ogeydeenoo markuu naqday haddana wuxuu ku hadlay waa maqlayseen, waana wixii shalay uu ku hadlay: ina har gumaysi, inaan gumaysi, inaan gumeed, inaan gumaysiya, inaan gumeed. Marka maxaa ka wadaa? Waxaa turjumaya qulubtiisa iyo habdhaqankiisa. Wuxuu shalayto ku dhawaaqay kelmado. Waxaan rabaa inaan afar xaba kasoo qaato keliya, wax badan inaan kasoo qaato maro. Ko waxaan kasoo qaadanayaa maamulkeena midnimadiisa, aan ilaashana midnimadeena haddii aan nahay Jubbaland. Ilaahay baan idinku dhaashiyey, midnimadoon buu sheegayey markuu qabiil kusoo kabay? Ma wuxuu sheegayey Ogaadeen mase wuxuu sheegayey Daaro? Ilayn waa ninka dullaystay dadkii Raxan Weyn ee aada ogeydeen, oo dadkii haddii kula deegaankaas, dadkii haddii idinkeeda aad ogsoontihiin, Jareer ee ummad Soomaaliyeed ahaa yuu u jeeday. Daarood iyo amase Ogaadeense dan ma u hayaa? Dan ma u hayaa oo ma rabiyaa inuu hagaajiyo? Waa dadkaas, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed nimada jecel, waa dad aad u raba ee haddii ku rabay midnimada ummadooda Soomaaliyeed. Dad gooni isu haga maaha, waa dadka Nabad iyo Nolol lagu tilmaamo, waa dadka horseedka u ah Daarood. Marka la yidhaahdo horseedka waa dadka u ah Nabad iyo Nolol, waa dadka higsanaya in lagu midoobo, in ummadani midnimo hesho. Somaaliga yuu u jeedaa marka? Yuu ka wadaa? Ma Ogaadeen buu qaldayaa? Yuu qaldayaa marka? Yuu qaldayaa? Ilaan Mareexaan wuxuu isku dayey in uu cadaabo, waad ogtihiin cadaabta iyo dhibaatada uu Mareexaan ku hayo, waad ogtihiin. Isagoo isku dayay, asiga dani kama gelin inuu Ogaadeen iyo Mareexaan conflict iyo dhibaato dhex dhigo, isagoo dantiisu eegaya. Waan ognahay nimankii Mareexaan dhibaatada uu geliyey iyo waxa uu dilay, wuxuu ubad laayey iyo wuxuu dumar laayey iyo wuxuu dad laayay. Yuu rabaa marka? Wuxuu rabaa isagu wuxuu ka cararay waa Nabad iyo Nolol. Waa ninka Daarood isagoo islama dhalan Ogaadeen iyo Mareexaan, isagoo islama dhalan. Waa ninka conflictka dhex dhigay, isagoo tiisuu wataa. Wuxuu doonayaa inuu dadkaa gumeeyo, inuu dadkaa egaba yuu ku gumaynaya, walaalkiibuu ku gumaynaya, walaalkiibuu doonayaa inuu mamajeerteen buu u jeedaayo. Aan ognahay waxa uu u geysanayo yuu u jeedaa. Ilaan Hawiyaha meeshaa degan iyo Jareer uma jeedee, yuu ka wadaayo? Waa ujeeda iyo Xawaadlaha meeshaa degan iyo Sheekhaasha yuu ka wadaa. Hawiyaha meeshaa degan iyo Jareerka iyo Racwooyinka ma wadiyo, aan midnimaneedan ilaashane yuu ka wadiya. Haddaan nahay gobolka u yiri, war waxaan leenahay sax weeye midnimadu, laakiin midda qabiilka iyo qurunka iyo wasaqda ee wadata maahane, waa tu Soomaaliya. Annagaa ilaashanayna, ama Puntland ha jiro, ama Galmudug ha joogo, ama Jubbaland ha degana. Waxaan la kala qoloqoleeyeye maamul goboleedkan qabiilaysan gebi ahaan waxaan leeyahay yes, waynu ilaashanaynaa, laakiin maxaan ilaashanaynaa? Annagoo isku duwan baynu ilaashanaynaa, annagoo gebigeena ilaashanaynaa. Ma ahan in macnaheedu aad qabiil adiga lagu kala hari karto. Yaa ibnu wax kale, yaa ibnu wax kale, kansar Allaha kugu rido iyo cudur degdeg ah oo laabta kaa gala. Waxaad inoo sheegtay in aad baxday, Axmed Madoobow.
Waxaad inoo sheegtay in aad doonatay qaxwadii gudnimada, inaad hadda Imaaraadka ka timid baad inoo sheegtay. Axmed Madoobe, waxaad inoo sheegtay inaad hadda ka soo baxday gurigii gudnimada, aad Imaaraadka ka timid. Axmed Madoobe, waxaan kuu sheegayaa, ama Axmaq Madoobe, waxaan kuu sheegayaa inaad fitno iyo boob iyo dhibaato ku tahay ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda, dadnimadeeda, jiritaankeeda, aadna keliya eegayso hunguriga. Hunguriga kansar Allaha kaaga rido deg deg ah, sababta oo ah ma ihid shaqsi danaynaya ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadnimadooda, jiritaankooda, midnimadooda iyo diintooda. Waxaa tahay munaafaq Ilaahay ka fog, dadkiisana dulli u horseedaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa deg deg Allaha nooga kaa saaro, cudurxuna Allaha kuu rido. Noo mara Faatixada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala daalin. Aamiin. Aamiin keliya soo qoraan, aamiin keliya idhaha. Ilaahay waxaan ka baryay, haddii aadan naga tegin, haddii aadan sidaa inagu daynin, haddii aad fidnada nagu soo wado, deg deg cunahaaga iyo qalbigaaga hamada gaarka ay ku jirto ee gooni socodkaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kansar deg dega dhiigga iyo dhuuxa iyo dhuuntaba ha kaaga rido, iyo maskaxda aad dhibaatada inoogu horseedayso. Aamiin. Inta hadda soo qortay waa ilaa iyo 8, waana sii socotaa. Ilaahay waxaan ka Ilaahay naga aqbalo. Waxaa lagu jiraa bil duco walba la aqbalo, habaal walbana aqbalay. Ilaahow munaafiqaas inaga qabo iyo kuwa lamidkaa. Cudur degdega haddaadan jawaab ka bixin oo aadan dariiq saxa ummadda aad la joogto, haddaadan reerka jareer ee masaakiinta ummadda Soomaaliyeed haddii aad kala bixi weydo munaafaqadda iyo dhibaataynta iyo dhibka, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kansar ha kaa saaro aan kaa bixino dhuuxa iyo dhiigga iyo dhuunta kaaga dhaca. Ilaahay baan kaaga baryay. Aamin ya arxam raxiim. Ilaahu naga aqbalo, waa bish bilahaagii. Ilaahu munaafiqa naga qabo, yaa rabbi, ya raxmaan, ya arxam raxiim. Allah idinka aqbalo dhammaantiinba, iyo inta xumaanta wato oo dhanba sir u dhanba Allah ima dhaafiyo. Inta xumaanta wada oo asiga lamidka ah, calool geel iyo calool geeloo buur laga soo tuuray iyo ilmo basbaas daawa iska maris iyo haddii la koro waxba Allah na dhaafiyo, iyo maarata doqonta oo dhanba, iyo waxa maaragtay ee aan oran karno magaca aan u bixinay iyo hargumaysi oo dhanba. Axmed Madoobe Daarood iyo Hawiye, Ogaadeen iyo cid kale toona uma hayo axsaan. Waa fataal ama dabadhilif aan dad iyo diin iyo dadnaba aan unaxayn weeye. Keliya sida caloolgeel inaan wuxuu kasii liitaa oo kasii daran yahay Shariif Sakiin iyo calool buur laga soo tuuray, calool geelo buur laga soo tuuray, ninka la cudhub cudhub, master cudhub cudhub, codhabtii Puntland dhex joogta. Waxaan leeyahay marka kaasi wuxuu midba mid ka daran, toddobada cadaabood iyaga kala ashaatan maqli jirtay, iyaga kala cudubileysta. Waxaan doonayaa marka keliya in aan taabto Axmedoba wixii aad ku dhawaaqday, waxaad ka ashaatay oo aad ka qaylisay Facebooka ama baraha bulshada ayaad ka qaylisay. Waxa weeye waxaa tahay daalim, waxaa kaaga dhaqaaqaya wax walba kaaga dhaqaaqaya. Haddaad wanaagsanaatana Facebooka nabad iyo nolosha dadka ee kasoo hadlahay waa dad daalay baynu nahay, dal dhibaatooday baynu nahay, dadkeennii baa midi iskala daalay, gumaysi baa dushaas sidaa nooga ilaashanaya, munaafiq adigoo kaletaa nagu batay. Waxa weeye waynu sheegaynaa, waynu ka hadlaynaa mid kasta oo ah sidaada oo kaleeto, deg deg baynu u sheegaynaa. Kuwa wanaagsanna sida Farmaajo ay Khayra u kasbadeen wanaagga iyo Bayle iyo haddii Ilaahay ku ronya ninka la yiraahdo wasiirkii la oran jiray duulista iyo hawada iyo kan isboortiga iyo kuwa lamidka ah, sida aan u sheegnayna u sheegaynaa. Qof waliba annagu waxaynu nahay taageerayaal daacad ah, diyaarna u ah, jecelna intooda waxqabta. Inta waxqabatana waynu jecelnahay, inta dalkeenna iyo nafteenna iibinaysana waynu necabnahay, waana sheegaynaa.
Nacayb gaara kuma aynaan qabin, laakiin waxaan ogaanay inaad munaafaq tahay. Munaafaqadaadana waxaa marka ugu horreysa aad nagu khiyaamaysay markaad London timid. Waad ogeydo, fadhigaynu diidnay, fadhigii baynu diidnay marka aad tiri anigu maamul goboleed ma rabo, taasaadna naga arrin karaysay. Kadibna waxa aad ku kacday waa adiga arkaya shala waxaad ku hadlaysa, waad maqlaysa. Waxaa kaleetoo su-aala, Axmed Madoobe, ma waxaad rabtay walaalow in lagaa biilo oo lagaala haddii lay kuu roon yahay wax lagaa siiyo canshuurta gobolka Banaadir kasoo baxday ee dekada iyo airportka kasoo baxday? Ma taasaa doonaysay in inta wax lagaa siiyo aada guryo ka dhisatayna? Caqligaaga iyo maankaaga iyo haddii horta firi, marka aan ku leenahay axmaq Madoobe, inaad axmaq tahay oo aadan xishoonayn oo aadan fakerayn. Waxaa jira weel laga xishoodo, weel laga xishoodaa jira oon gacanta loo taagay. Gobolka Banaadir oo aad og tahay oo meesha ay wax ka soo galaan ay tahay dekada iyo airport. Gobolka Banaadir oo aad og tahay oo xildhibaanadii meel kasta ka yimid oo Jubbaland ka yimid, wasiiradii 4.5-kii waxaa lagu qaybsaday ee meel dhinac walba ka yimid oo Jubbaland naftirkeeda ka yimid, waxa allaale iyo wixii dowladda dhexe ahay tiiyoo laga biilayo oo iyadoon waxba adiga laga qaadin, oo Puntland aan waxba laga qaadin, oo Galmudug aan waxba laga qaadin, oo aan Somaliland waxba laga qaadin, oo aan meel wax laga qaaday aana jirin, in macal xildhibaanadii Somaliland iyo haddii lay kuu ron yahay wasiiradii 4.5 wax lagu qaybsaday wax laga siinayo, mayaa cunaha iyo laabta Ilaahay cudur ha kaaga riday caqligaagu ku siiyey in aad taas weliba godanyaaraysi aad u doonato oo aad weli cad ka doonato? War weel laga xishoodaa jiray caqliga noocaas ahoo munaafiri qalbigii munaafaqada gashay caqlimo galo, waana kan maanta nooga kaa muuqanaya ee ma halkaasaa raja kaa gashay? War dekada aad dekada iyo airportka la doonayo in ummadii Soomaaliyeed laga soo dhiso, ummadii Soomaaliyeed laga soo dhiso, ee mas-uuliyaddii ummadii Soomaaliyeed oo dhan qaadatay, aadna og tahay munaafiqiinta ku hareeraysan ee ilmo basbaas daba iska maris ee deegaankii meeshaa joogay dab gelinaysa ee maalin walba leh waxeenii baa la cunaya tusaalaynaya, ee aada og tahay eele dekedeeni iyo airportka waxeenii rabnaa oo munaafiqiin sii shidayaan, laakiin iyagu inta dhagaha ka xirtay leh Soomaaliya ha istaagto. Annaga wax walba inooga weyn, maadaama ay caasimad waxaan yihiin, in aan ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda qaadno, kumana faraq xiranayno, lamana tirsanayno qof liita iyo qof aysan soomaalinimadu ku weyneyn. Soomaalinimadaa nagu weyn, in soomaalinimada soo kacdaana muhiim inoo ah. Markii soomaalinimadu meel timaado ayaana Soomaali la xisaabtami karnaa, laakiin maanta ma joogno meel lagu xisaabtamo. Waxaan anagu haynaan bixinaynaa, dekedeena iyo airportkeena wax kasoo baxaan bixinaynaa, dowladeenu bil. Marka maadaama aynu leenahay inta magaaladii Muqdisho oo dhawaqeedu uu deegaankeedii sidaa yahay oo aada og tahay oo aan sida qoloqolaysiga adigu aad wax ku kala qoloqolaysay oo maamul goboleed waxaa la ka faramaran diiday tiri inta doqonta ah ee liidata ee dameer ciyaya iyo inaad basaas daba iska maris iyo mid uu ka caqli badan yahay oo caqligiisii uu ku ciyaarayo oo aan han lahayn, waa qof qof oo qof qofe. Intaasoo dhibaatahoo meesha ka tagan oo weliba dadka lagu kicin karo oo dadka la kicin karo oo lagu kicin karo, aaway qoloqolo iyo qabiil qabiila wax loo qaybsadaa? Maamul goboleed waa qabiile, qabiilkiina maxaa la siiye la dhihi karo, oo anigu aan kasoo jeedo oo aan iska dhiga tirin dhagaha ka xiranay. Miyaad maanta damacday haddana inaad inta dhuunta usoo tagato cunaha balaayaha kaa gasheen aad wax kasoo raadisa isku day ood ku eedaysay dowladda dhexe oo aad tiraa magaalada Muqdisho waxay kasoo galay inaa qaata? Bal allaan ku dhaarshay caqliga axadkan aan wada hadlayno ila daawada ilma dare. Ma Muqdishoad wax u doonatay halkaad wax ku kordhin lahayd? Ma halkaad wax ku kordhin lahayd ee aad waryaa haddaad maamul goboleed xataa nadiifu tahay, xildhibaankaagii baa lacagtiisa la bixiyaa, wasiirkaagii baa la bixiyaa, wasiir ku-xigeenkaagii baa la bixiyaa. Bal hadda u fiirso, markaasaad damacday weliba inaad lacag ka soo xawlato, aad Kismaayo iyo meelka guryo ka dhisato, Nairobi ku dhisato adigu. Inkar unacceptable. Gobonnimadii aanu shala ku aamusnay baynu leenahay, waana kaa hog, waana kaa hog adiga iyo noocaaga kuwa waa kaa hog. Laakiin waxaa inaga ballana haddaan nahay reer Muqdisho in aan dowladda islaameed, dowladda Dowladda Soomaaliyeed iyo calankeenna inaan bilno annagoon kala tashan adiga iyo calool geelo la dilindileeyey oo buur laga tuuray, ilma basbaas daba iska maris, annagoon kala tashanin, kaashanayna dowladeenna hufan ee hoggaanka ay u yihiin President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, annagoo hoggaan ka dhiganayna iyo wasiiradooda, in aan ummadda Soomaaliyeed u heelino meel kasta oo ay joogaanba, kuwa adigu aada dulmisay iyo kuwa aan ku fahmin ee adigu ku qolaysanaya iyo kuwa calool geel iyo ilmo basbaas daba iska maris daba yaacaya. Waxba waxaa waajib nagu ah, waynu garanayna, waxa waajib nagu ah in aan calankaa buluuga ah, caashakiin aad baad u mahadsan tahay, in aan calankaa soo bilna. Waxaan xasuusnahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, rag baa gantaala Yamyam iyo qadaad weyn baa rasaas la dhacaysa, isagoo oo Ingiriis iyo Daraawiish deegaanka halkaas Laas Caanood iyo adilkomood halkaasaan ka karaya. Lama xisdo, lama xisdo, layskumana qaso. Hadda dhow baan ka hadlaya oon lahaa, war ma waxaan isku qasaa Yamyam iyo qadaadweyn iyo Daraawiish baan dhahdaa? Yamyam iyo qadaadweyna dad fiican bay ahaayeen, Daraawiishna dad fiican bay ahaayeen. Sax maaha, cadaaladna maaha. Qof ibni aadam, wax qof ibni aadam ku dhawaaqana maahan, cadaaladdaadna ka fogaanaysaa markaa taa ku dhawaaqdo. Yamyam iyo qadaadweyn waxaan u jeedaa raggii dilay ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir raximahullah, ee dabeete isku qabsaday anaa dilay iyo anaa dilay, ee uu yiri abwaankii la oran jiray, magaciisa waa ku salaamay yaaska, ninkii la oran jiray Xaaji Aadan Afqalooc: "War dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa, dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa," u lahaa. Kuwaasaan sheegaya. Waxa weeye cadaaladna maahan, lamana simi karo qof fiican iyo qof xun. Waxay ka dhigmaysaa Yabyab iyo qadaadweyn iyo ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishtii intuba waa saxnaayeen. Yabyab iyo qadaadweyne waa saxnaayeen, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishna waa saxnaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo calool geel oo buur laga tuuray, buluq buluq buldhudhuq, iyo haddii aan idinkeeda leeyahay ninka la yidhahdo magaciisa ii garo buldhudhuq buldhudhuq, iyo ninka la yidhahdo magaciisa ii garo, muxuu ahay, ii sheeg, Axmaq Madoobe. Waa niman isku mid ah, waa niman isku, waa labadaba waa fiican yihiin, labadaasna waa fiican yihiin, labadana waa fiican yihiin, oo cadaaladda Ilahay oo laga fogaado wey. Waxaan leeyahay marka, haddii raja Axmed Madoobe kaga jirtay Xamar oo biil lagaga soo diro oo xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan lacag laga siiyo oo wasiir ku-xigeenadii laga siiyo oo wasiiradii laga siiyo oo maamulkii dowladda Soomaaliyeed gebi ayadoo beeshaa, haddii raja maanta kaaga jirto aadna arkayso munaafaqada dhinaca ka taagan ee maamul goboleedan rabnaa la leeyahay ee ay ilmo basbaas daba iska maris ay dabada ka marinayaan dad masaakiina oo liita, waa qof qofba ha aadaane, waxay ila tahay maan guracan baad meesha la soo fadhiisatay iyo nacasnimadii, waana kugu abtirsiyo abtirsiyo. Waxaan leeyahay, war ogaadeen ninkan qabta, anugu wax kala odhan maayo, dadku waa isqabtaay. War waxaan axmaqan jaahilka ah qabta ee munaafiq ah. Xataa ugu yaraan qabiil baa laysu qaban jiray, ugu yaraan xataa qabiil baa laysu qaban jiray. Intaan dowladnimo weyn ka gaarayno, war nin walba uu nacaskaaga liita qabso, haddii kale waad ku dhaleecoobaysaa, waad ku dhaleecoobaysaa, waadna ku caayta, waxay noqonaysaa meel waxaad ku caayanta. Dhici kari mayso in aan isku guri joogno, isku guri degno, aniga iyo ninkii inta Qalbi Dhagaxoo gabar ka qaba inta Gaalkacyo guri kala soo baxay, isagoo qaawan seedigii inta ka soo jiiday damcay inuu gato oo dowlad ku dumiyo, ee anigu wallahi inaan isku reer sheegin. Hawiyow, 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 hiraabow, hiraabow, habartay, habartay, ha socon mayso sheekhu. Qof walba wuxuu la yimaaduu leeyahay, reer walbana wuxuu la yimaada lagu wajahaya. Qof, laba qof, group, qabiil, qof dad walba waxay leeyihiin isqabashaa jirte, hal la isqabto, markaasaa laga baxaya dhaleecaynta iyo idilay ku iyo is-eedde. Markii ay dhacdo oo ay gudinto soo baxaan, Axmed Madoobe haddii inta ogaada soo baxo yidhahdo, "War waxaana wax xun wey, waa nin xun wey." Waa mahadsan tahay Maxamed, waa iga tegay. Tugow mareygaale waa midka aynu arkayno iyo ilmo iska maris iyo waa runta. Waxaan leeyahay anigu markaa Nabad iyo nolole waa ballanta. Firi, ka soo qaad anigu inaan tuug ah, inaan tuug ah. Ka soo qaad anigu inaan tuug ah. Ka soo qaad inaan ahay nin qabiil taageeray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow kalama iib fiicna. Bal u fiirsadaya, aniga ka soo qaad Daar nin qabiiliya, sow kalama iib fiicna. Anigu nin wuxuu leeyahay Imaaraadka waa inaan raacno, dumarkeenna, dalkeenna, baddeenna waa inaan ka iibinaa, waa inay na yeeshaan, yani waa inay na yeeshaan. Anna waxaan leeyahay na yeelan mayaan. Soomaali baan ahay, Soomaali baan nahay, dadka wuu gu weynahay, dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jeertay gebiyada, war dhulkii geegsanaan jiray, war meeshuu ku kala go'ay gardafuya noqotay, weli goobtii baan nahay. Soomaali baan ahay anigu. Waxaan leeyahay anigu masiirkeenna Soomaalinimo cidinoom kuma soo xadgudbi karto. Qofna wuxuu leeyahay Imaaraadku weligiina biili jiray, waa inaan isu dhiibnaa. Anigu waxaan leeyahay war yaan laysdilin, yaan laysdulmin, dowladnimo aan helno, horay aan u soconno baan leeyahay. Nina wuxuu leeyahay may, Khayre iyo Farmaajo waa inay dhacaan, dowladdaana waa inay dhacdaan, wax walbana waa in basbaas badaa laga mariyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, anigoo qabiiliya kasoo qaaday, qabiiliya kasoo qaaday, qofka kalena qabiili kasoo qaaday, isku iib ma nahay, isku iib ma nahay xataa qabyaalad. Marka aan soo gabagabay, qabyaalad Ilaahay baa iga korayey. Haddaan qabiil noqon lahaa Hawiyaan noqon lahaa, haddaan qabiil lahaa Murusadaan noqon lahaa. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Macalin waa nin Murursado ah. Waxaana leeyahay waa munaafaq, maadaama uu kasoo horjeedo nabad iyo nolol. Waxaan in caqli aan ku kala garto wixii fiican iyo wixii xun baana leeyahay, wixii xun iyo wixii fiican waxaan ku kala gartaan leeyahay, caqli aan ku kala garan karo. Sababta oo ah Xasan Macalin wasiir buu ahaan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga abtigay ah madaxweyne oo ah, hawadaydii gumaysiga ku jirtay, hawadaydii dalkayguna, dalku wuxuu kala baxaa bad, cir iyo beri. Qayb ka mid ahaa gumaysi ku jirta. Ninkii ka soo bixiyey gumaysi wuxuu igu leeyahay waraa noo sheer gareeya, noo sheer gareeya Facebook allakum si dad badan u daawadaan waxaynu ka hadlayno. Ninkii xorriyadayda ka qayb qaatay hadduu ahaa SYL iyo hadduu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre ay yihiin, labada jeerba abaal bay igu leeyihiin, labaduba abaal bay igu leeyihiinoo waxay iigu leeyihiin habdhaqankiiba sidaas ah, habdhaqankoodan ku qadarin, habdhaqankooda ayaan walaalayaal ku qadarin. Way u qalmaan, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waana halgamayaal aan ku bedelan karo mid kasta oo xun. Ha iga arkin marka Farmaajaha aseedigiiya Khayraha in adeerkiiya waa niicdii doqonnimada ahayd oo ilmo faqle biqle dhaqle waxaasoo kaleeto. Waxa weye waa dadka xaniban ee gidaarada gidaarku ku oodan yahay ee aan ka gudbin meesha ay maaragtay yahay jahligii aan ka gudbin. Anu laakiin waa ka gudubsanay, dalkayga cidna marti ugama. Waxaan rabaa marka intaas, waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago sheeko yar, waana tii aan idin lahaa noo sheergaray ujeedadaan u lahaa wey. Waxaan maalin wadala dooday 13 nin oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilka u badan, qabaa'ilka xoogaa faqaya dhaqlaysan iyo waxay doonayaan, waxay diidan yihiin aan kala garan karin, qabyaaladdu inta madax martay isku yaacsan oo calaalug ah, calaalug calaalug unaga dhigay sida calooshii muxuu ahay buluq buluq balaalug maaragtay Puntland kii oo kale kii jooga Cabdiweligaas. Nimankaas laba labo, saddex saddex bay marbay qabsaan. Waxay dhahaan, war Daahirow, dowladdani waa fashilantay ee ma taageeri doontaa tan kaloo iman doontaa? Waana niman aan saaxiib nahay run ahaantii, laakiin waxaan dhihi karaa markaan miisaamo, waxaan dhihi karaa way maqlayaan kolley kolley. Waxaan dhihi karaa waa niman aan horay iyo gadaal kala aqoonin, waa niman geeskooda midig iyo geeskooda bidix ama markay ugu yacni waxaan ku tilmaami karaa dad aan xataa hoostooda ay, waxaa la yidhahdaa dad gondahooda aragtidooda aysan gondahooda dhaafsan, laakiin ma ahane xataa gondahooda ma arkayaan isla badan.
Nimankaasi waxay sameeyaan maalin walba, waxay ugu qabsadaan, waxay hadal dhiba oo aniga waxaa dhiba dowladda cilada ka soo baxa, qaraxyada dhiba ee dowladdeedu meel ay ku fashilan tahay, laakiin iyagu Ilaahay waxay ka baryaan in dowladdu fashilanto, in dowladdu fashilanto oo ay dhibaatowdo, oo intaas Ilaahow meel wuxuun ka rid, Ilaahow Farmaajo khayr waxay ku fashilman karaan, intaas Ilaahay ka baryaan. Laakiin waa ka naxaa wixii qalad oo dhaca, sababtoo ah waxaan ahay dowlad iyo daldoon. Maxaa dhici doona marka? Nimankii maalinta dambeetaan Ilaahay amarkiisa meel baara oo aad u qurux badan oo habsan oo fadhi fiican leh iyo anigoo casar soo kacay oo nastay oo degan oo kafee aan kabashiin aad aan ugu baahnaa nafteydu soo qaatay baa nimankiiyo. Marka nimanku 16, 17 ay aan jirin, laakiin markaan 13na isla fadhiga. Oo nimankaas maxaan u qariyaa? Waxay u badan yihiin Habargidir, waxaa ku jira Ogaadeen, dhowr Ogaadeena, waxaa ku jira niman Cumar Maxamuud ah, waxaa ku jira laba Abgaala. Labada Abgaal mid waa nin aad u xishooda oo maaragtay kuma degdegyo, laakiin xoogaa inuu la qabad moodaa. Ninna qoladan waa qoladii lasoo mariyay basbaas, waa sida kii xaati internetka xoogaa adkaada maanta. So maxaa marka nimankii waa isku weertay. Marka waa kii aan kaga sheekeynaya kaleeto jax xaatee baan isleeyahay xarig warmadaha xir adoogaa waa ku salaama Cabdisalaam dhowtaan islaami doona insha Allah markaan ka baxay. Waxay yidhahdeen waa kii balwaan oo kaleeto, dadkii kii aabihii lugaha ka xirreeyay garan waayey inuu lugaha iska furo, isu qaato inuu xiran yahay, jah waa xiran yahay. Waa kii aan idin sheegay biijada iyo dalabka lahayd. Waa hal nin Abgaal dabeecaddan waxaan uusan qabin, uusan dhibaatadan dadka la qabin oo dowladoon yahay oo ay ka go-an tahay, waa isku raacsannahay. Qofkii tuhunsanna aniga iga rumayso, waa dadka ugu nabad nololaysan. Waa nimankii furi waayey albaabkii Hiraabow, Hiraabow, gow gow gow, Hawiyo waa furmi waaye moogta, waraawiyo waraawiyo Hawiye Mursada seexay, waraa albaabka jugta iga dhaaf, jugjugtada maan Hawiye waxay igula dhacaan ogahay, nabadgelya niyo balaayaa ku qaatee, waa ku dowlad beelay, waa ku dowlad beelay, balaayaa ku qaatee galata. Hiraabaa loo garaacay, jug jug jug, Hiraabo Hiraabo Abgaal wuxuu arreeyaa garaaca guriga yaa garaaca asaa la yidhi. Waa niman Hiraaba, haye Hiraabo arreey albaab Hiraab, markaasuu yaa garaacaya albaabka. Abgaal meel markuu kibiirsan yahay food lama gelin tiyaalada yaraa arree albaabka yaa garaacaya suu leeyahay, arwaa Hiraabo, Hiraabo suu leeyahay, habartaa huu ku dhehe, habartaa huu ku dhehe, habartaa huu ku dhehe, jugta igaday alaabta waxaad Hiraab igula dhigtaan ogaa Hiraab minaad her gat herti yaama herti hertii gaashow Hiraamiya, hertii gaashow Hiraamiya, habeenkiina ma howsaara, habeenkiina ma howsara igu soo ridiye ood Cali Sawdheere gowrace ood Cali Mahdi diidiye oo aad ilmahaygiina naagahayga madaafiic dhici. Hadda markii aad xoogaa liiqliiqatana waxaad leedahay Hiraabo balaaya ku qaaday yaa aryayaad ii qabtay oo weli anigu ma umul ayaa ma joogteed ii qabtay, ma umul ayaa ma joogtay oo haddana ninka u baahanad ii qabtay, tag adiga waalidka. Waa la qarqarxay, waa filmadii waa qarqarxay. Marka Abgaal niman waxaasi ay maraan xoolo caadiyo zuulo maaha, zuulo dhinaca doolar kale wallahi baysan ahayn billah, niman qaatan aysan ahayn. Jag jag jag, albaabkiis waa labada albaab waa la furi waay. Kii koowaad waa Hawiye Mursada furi waay, kii labaadna Abgaal waa furi waay. Heer arheraabo may horta wuxuu yiri Hawiyo aa suuri, Hawiyo aa suuri, aryaa ya waay Mursada mogta ya waay suuri, war waa Hawiye iga fur albaabka asuuri, adooga ayaa oga aryaha aryaha albaabkan Hawiye dowlad la-aan waa kii igu dhigay, waxaan kugu raacay haddaan Hawiye daacada meel ku ogahay waaba soo aadi lahaye, ha iga tag tag tag, balaayaa ku qaadilaayo ku barya, sida hal cadale ha igu rafan aniga, balaayaa ku qaadilaayo ku barya. Hasha cadada looma hoyato mogta uu kugu warwareegaya maanta geela dhamay cawdan waa qof iska cuncunhay, waa wax iska cuncun haystaa xax, wallah waa ka calool xumooda wallahi. Naga keen naclaa waalidkii ku yaala khaniiska, naclaa waalidkii ku yaala Mursade ma naxo beka lagu naclaa dhurwaa dhurwaa dhalay waraabe Qaarkiis iyo waxaa iska dhoofsanaya. Wallaahi bila doofaar doofaar. War naga keenayo nimankii baanu tegayna, nimankan aadayna, nimanka Abgaal aadayna. Waxaan u sheegayna hiraab waa leenano. War hawiye waata inta looga diiday hiraab buu nagas maraya, hayna dhiban nag dhaafno. Anaa kuu garanay ruma haysade. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan leeyahay waa heshiinayaan leeyahay asaan inta xagga iyo xagga ka marro gab war maalta anoo dameero caqliba meegaan. War hadda waxaad ku dhufatay wallaahi bilaa waa ilaabaya. Hay hadda isagoo iska kay daba socdaan codsanaya. Warnahu ma dhici kartaa? Saleebaanku mugta waa shaki miira. Saleebaan weydiiyaa tuu leeyahay, warnahu ma dhici kartaa? Wallaahi iyo bilaahi tallaahi kii kala dhaha mugta, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa xoolo hadda iyagoona daba yaacaya sida zuuli baadan makeen albaabkii u garaac marka odaygo jiifa odaygii Abgaalahay oo hurda. Waa nin inta bun iyo cambuulo isu helay oo subag aricad bartanka ka dhigtay oo caano garoora ku xijay, saas uu jiifa barkin dheer, balaayana ma oga mugta. Markaasuu leeyahay, markaasuu areeyaa waay, areeyaa waay, war waa hiraabe, iga fur, hiraabo, hiraabo. Awal waxay ahayd hawiyow ah moogta, tan waa hiraabow e, hiraabow e, hiraabow e, tii hor a e moogta waa a e o moogta. Markaasuu yiri marka tii intaas fiirshow islaantiyo dhinac joogta intaas fiirshow qosol. Marka diyo dheer istaa buu igalaha albaabkan jugta qooradiisa qabsa asoo qaylsha haddana hiraabow a e, hiraabow e, asoo yiri adooga iyo awowga arey albaabkan jugta iigaday, jugta iigaday, min adan balaayo iga raba wax kale min iga rabta sawaab albaabkan jugta iigaday. Asoo xaggaan kaa aada imbobo hiraabo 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 hiraabo. Waxaan kuu sheegaa jugta albaabkan iigaday hiraabma uu igeeyaan ogahay hiraab hiraab minaa wax ku dheefaa hiraabti hiraab waa horta hiraab mataqaanin. Hiraab waxaa la waa beriga markuu soo dhowyahay hiraabtaan ogay. Waxaad igu hurgufaysay anigoo ar hiraab, ar imbow, ar ku aawe, ar habarey, ar ina heber heber, ar ina heber hebel anoo kule oo laabta kugu qaqabaa. Waa taad inta iska kay riixday inta hugunka igu soo horgaftay ilmihilayday oo aad lo'di layday oo aad dameerhilayday ee tarxigay aniga gurigeyga jooga kaa nabadgeli waaye. Hiraab hiraab aniga xabadii ma ahna hiraabnimadaada halkaas yarta hog faraqa geli, iga dhaqaaq, iga dhaqaaq, ha ii keenin hiraab. Asoo weli soo maqli maysid, soo maqli maysid. Annagu waxay horaan ku dhignaan ognaa haddaan calimahadi ogolaa lahayn maan asoo weli cali soo dheer xasuusay in cali dheer soo dheer xasuusin asoo warnihi waxaan islahay waxaas waa ilaabayaan nimanka abiga waxay ilaabaan balaaya idan qaaday, balaaya idan qaaday. Asoo weli a kala ku dar asoo weli e aad tiriya i dheer kuraa waa a e i waqta asoo are i ku dar i asoo bila diida oo bila diida war hiraabow i weligaaba iiley. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khalaas albaabkaas qunfulka lagu xiray muftaaxiisii waa dhumay. Wasalaamu calaykum labanahay khalaas. Hawiyaan furnayn, hiraabaan furnayn, Soomaali la qaybiyaan furnayn. Axmed madoobahaas baalka maxaa ahay axmaq madoobahaas nacaska oo jooga haddii lay kuu royay Kismaayo jooga iyo Bululuq, ninkan Bululuq la yidhahdo qabto calool geelo haadaan maaragtay buur laga soo tuurayo jooga haddii lay kuu royahay Gaalkacyo ku tashanayo, meel kale ku tashan maayo. Boosaasuusan ku tashanayn, wuxuusan ku tashanayn haddii la waxa meesha la yidhahdo haddii lay kuu royay Garowuusan ku tashanayn, Qandalowuusan ku tashanayn, wuxuu ku tashanaya waa Gaalkacyo. War xilligii waa la qarqarxay, waa la fashilmay, waa la kala baxay. Soomaaliyana dhib ku filan waa soo gaartay, dhib hee ku filan waa soo gaartay. Habeen xalkii nimankii marka nimankii baan idiin wadayay, nimankii 13-ka ahaa waa anigii markaan takafaa soo qaatay galabta mi horta galabta iska dhicisi nimankan. Maalin walba waa kuwa su-aashan ku weydiiyey oo ku yidhahda dairo dowladdan waa fashilantee, dowladnimada dambe ma taageeri doontaa? Maxay ku qaraxday welis? Aniga marka waa isdhaafiyaa maalin walba muran kuma jiri kartid mugsanta soo baxay horta kaalay shalay kafeegayga soo qaatay waa soo fadhiistaan. Arrinimo dhegeysta, maalin walba waxaanu ku muranaa oo aan ku doodnaa dowladdan waa fashilantay iyo ma fashilantay. Dowladdan waa wada leenahay, dadnimada soomaalinimadana waa wada leenahay, dalkanna waa wada leenahay. Waxaan rabaa maanta inaan ama idin raaco ama idin raaciyo. Waxaana loo baahan yahay in aan rag waaweyn sidooda qaangaara u dhaqanno oo aan garteena annagoo aan isku markhaati lahayno. Waxii aan markhaati lahayna ee muran galna aan iska tuurno, wixii aan muran galayn oon isleenahay alla ilahe waa taasoo YouTube-kaasi maantana waa ogtihiin no markhaati waxaan ku jiraya mataqaana YouTube iyo Google ku jirayaaba.
YouTube jaabkaagaad ku seetaa markhaatiga, uma baahnid meel dheer ragdad hebelaa ila ogay iyo habartee ila ogay, eedaa eedda waagi maaragtay dariske eedaday dariskeeda aqin la waa laga gudbay. Jaabkaagaad sirri kusoo saarsan dhag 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 dhag, asiga kuu sheegaa no Google iyo YouTube. Ma fahamtay? Waxaan yidhi marka, nimayow talow aan wada hadalno, dowladdan dhaliisheeda iisoo bandhiga, aniguna waxaan idiin soo bandhigayaa waxqabadkeeda. Waxa ay ku fashilantana waa isla qaadanaynaa, waxay ku guulaysatana waa isla qaadanaynaa. Ilaa dowladda anagu dowladaan rabnaa, niman ma rabno. Adinka Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo idin muuqda, laakiin wax sana noo muuqdana dowladnimo qof u muuqato, qofna waxa labadeennaba dowlad firiya labade. Adinka waxaa idin muuqda laba nin, laba nin aa idin muuqata, anigana dowladnimo ay muuqata. Labada nin, labada nood u wadiin waxay galaan laba xaaxi oo xoolo ah oo sida haddii ku roon yahay ilmo basbaas daba iska marsa. Ma fiqiya wuxuu kasoo bixi karayaa hawsha uu qabtay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Xasan Cali Khayre miyuu qaban karaa? Ma ka gobsan yahay? Ma ka sharaf fiican yahay? Ma ka dadsan yahay? Gob waayo waa ciddii aan bililqaysan wax, waa ciddii aan waxba kufsan, waa cidda baayac mushtarka ah, waa cidda xalaasha taqaana, waa cidda waa taasa loo yaqaana. Waxaana gunna waxa iyay kalqadayaxa sooman iyo halis yaamahura mayaxyaxe sallida yabaradoon wadayamayuga. Dadka liq liq, dalka liq, dadka liq, dumarka liq, diinta liq, dadkaas noocaas oo kale taa inan gumeed baasaa la yihahdaa. Inan gumeedna waxaa la yihahdaa ninka la yihahdaa no, gabdhaheenu beec maaha, dhulkeennu beec maaha, diinteennu beec maaha, dadnimadeennu beec maaha. Nimankii markii aan soo nimid waxaan idhi, walaalayaal, markaa ma rabo inaan muranno, waxaan rabaa 13-aatiin, anna keligay baan ahay. Waxaan marka u baahanahay inaan ka doodno. Waxaan maalin kulli adiga waa tiri hebel, adiga waa tiri hebel iyo hebel waa tiri. Waxaan samaynaynaa min fadlak waa dood, min fadlakum waa doodaynaa. Waxaadna ii samaysiin hal, waxaad ii ogolaatiin in aan u doodno sidan yaan inta qofba hadalka mar inta qaato uusan jiidin. Waxaad samaynaysiin, waxaan dhahaa hooh kelmadan soo tuuraya, waxaan dhahayaa, waxaan idin oranayaa dowladdu waxaasay qabatay, adinkuna waxaad dhahdin waxaasay xumaysay, waxaas waa si tuurtuuraynaa. Ma macna ma samaynaysa inaan inta hadalka qayb qaato kadib waa saas. Markay dowladdu yeesho, dowladdu markay saas yeesho, saas markay yeesho, saasay ku fiican inaan idhahdo, adinkana saas kala ma jiidaysa. Hal halaan iskugu tuuraynaa. Haye, noo bilow. Waa bilowna marka macallimiinta. Waxaa la yidhi, yaa bilaaba? Maanaa bilaabaa mase idinkaa bilaaba? Waxay yidhahdeen annagaa bilaabaynaa. Ma waxaa yidhahdeen anaa bilaabahan, anaa bilaabaa. Haye, maxay qabataa la dowladdu? Waxaan yidhi dowladdu waxay qabatay hawadii Soomaaliya ee gumaysiga ku jirtay, ee Nairobi laga maamulayay, ee loo taag waayo, beriga dhaweed lagu murmayey in dal kale dalal kale loo qaybiyo, bay soo celisay keentay. Markaasaa la yidhi Qalbi Dhagax bay dhiibtay. Fiirsada, Qalbi Dhagax bay dhiibtay. Waxaan idhi maxaabiis Soomaaliyeed oo meel walba ku xirayd bay baadi doontay, waa keeneen, waana ku guulaysteen. Waa la isfiiriyey. Qalbi Dhagax bay dhiibtay halayidhi haddana ya Qalbi Dhagax bay dhiibtay. Waa qosle, eegeen, fiirfiirshay, ayagaa isfiirshay. Ma haddaad sheegtay, haddaad sheegtay, ay hadalkooda juqjuqdan ka saaray, ha murmina u kaadiye. Laba jeer ku soo celiy moogtaha. Waxaan idhi wasaaradihii aada ogeydeen ee Villa Soomaaliya ku yilay, oo haddii lay ku ron yahay ku Villa Soomaaliya ku yilay, ee hal qol iyo hal kursi ahaa, wasaarad walba meel baa loo dhisay, waa madax bannaan tahay, meel baa la geeyey, wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkiisana iyaday ku shaqeeyaan. Villa Soomaaliya hal qol ku lahayd. Markaasaa haye, taasna waa qabatay, wasaaradda waa tan kala saartay oo awooddan waa ujeedin, wasaarad oo hal qol leh oo Villa Soomaaliya ku dhex taala, wasaaradii o dhan waa laga raray meesha. Haye, markaasaa la isreeyey, madaxa la isqabsaday, Qalbi Dhagaxay dhiibtay. Haddana yaa saan yaa kusoo celiya, Qalbi Dhagaxay dhiibtay. Asaan waa qoslano. Haye, markaasaan idhi waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay Maria Saciid Dulli baa tahay.
Liibaankii aan anagu dhalay baa dumarkii caayaya. Liibaan anagu waxaan garanayaa, habartiina waa aqaanaa, waa waladii aan gabayga ku tiriyey ee aan lahaa ku dhalaana moogide maan uu maadaysan islaantii fanaxda lahayd oon furay oo edabta darray. War waxaad yeeshaa, haddaan islaantiina furay adiguna maad iska tagtid, ha caayan gabdhaha la caytamayna, waxay dhaqanka xun leh mise ilma ya sidii hooyadaabad weli u dhaqmaysaa soo gabdhahaad ku caayaysaa meesha, bilaa dhaqan bilaa diina. Waa wixii maogtay maaragtay dabakafuuradu dhaleen. Alla ku qaad, naga tag. Oqoladii hore looga gabiye la yidhi gudabaas, gudabaas, gudabaas waa wax maogtahay aan meher ku dhalan. Gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytida midkii oo kasoo go'ay. Inay nin weyn caayayaan, in ay gabdhaha caayayaan, in ay diinta caayayaan iyo inay dalka gadayaan mooyaane dhaqan kale, dhaqan kale malaha. Oo qoladii aan gabayga u tiriyaan lahaa, ma maqli jirteen? Haar berigii baynu dee berigii dee faqashta watanu jaaha u dhignay, haye jaaha waatanu, haye aryac waa la is yaqaanaa, wallahi bilaa tala jaranacay ahlunaarkii soo qabeen mugta. Aryac waa la is yaqaanaa, wallahi bilaa tala aryac waa la is yaqaanaa, aryac wallahi waa la is yaqaanaa. Maxaa la isku yaqaanaa? Maxamed Siyaad Barre aryac, wallahi Maxamed Siyaad Barre u dhawaan karay libaaxyadaana u yimid hawiyo dhana intuu iskugu tegay diinta dhigayna ma beelmadaba basbaas iska marisa weligood u dhawaatay feer quduuc waa loo yeeray. Wuxuu yiri waa dad isku haddana hiraabow iyo hawiyow keliya laleeyahay. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdaadii jiifto, cawaan ururtay niman aan iscelin zula waada caqa canaanyayo rag ay cudur ku tahay nabaduu cangooyo oo calankii rugaya oo ciidda gaadanaya, Soomaaliyo cirka gaadhi layd cadow jilafeeya oo ciidan shaydaan ahoon daris ciisaynayn oo cambaar lasoo tuurayo ceebtanaagu tala waroo aan cid loo dhiga la arag sow cajaama naga tag dhinaca adiga iyo wixii gabdhaha kufsaday iyo berilaqa qaatay baa ku yaala iyo wixii maaragta Soomaaliya kala gooyo, qabyaalad ku kala gooyabay, biqle faqle iyo dilay kuu royahay dhashii xabashada iyo yamyam iyo qadaad weyn allow idin qabo. Ka gudubtaas yaysan warka naga xumaynin. Marka waxaan leeyahay waxda laysa kuwaas gobonimana nalama ag joogaan, gunnimana kalama daalno, marmaraan la gumownaa. Waxaad ku dheefe waa wax dhintay, wax dhintay mayd ma jiidjiidi karne. Ilma adeerle waxay maydkooda naga dhaqaajiya macalada. Waxaan leeyahay marka aad baad waa mahadsantihiin nimankii calaa kulli xaal madarasaan isla wadnay oo wallaahi bilaahi oo talaahi sideed baan sheegay, sideed waxaan idhi markii ugu dambaysa waxaan ku yidhi waa markii ugu horeysay ee ay dhacdo ee la yidhaahdo garoon kubadeed inta 28 sano ama 27 sano inta Soomaaliya iskugu timaado kubad saqda dhexa ku daawato oo la fiirsado oo dadku ku sheekaystaan, barbaartu iskugu timaado, dabeetana ay ka baxaan ayagoo faraxsan ee ay dhexda kusii sheekaystaan. Markaasaa la yidhi haye maxaa dowladdan taray keenteen? Qalbi dhagaxay dhigtay sar hooyadiin u sheegay qalbi dhagaxuma. Fiiri, ashahaadadu waxay leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul. War xataa nabiga raaciya, nabiga Bashaaro Jimcaale walaalaad baan kuu salaamay iyo Maryam. War shahaadada rasuulka raacay, rabbigiin ku reed kude, rabbigiin ku reed kude, rasuulka raacshaan ilaahay soo raacsha shahaadada. Waxaan marka hadal kusoo koobaya wax allaale iyo waxay ku qalbi dhagax oo munaafaqad ahaa oo nimankii seediyaashiisa inta guriga la soo baxeen oo qaaweyn oo soo macawiistay al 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 maxaa ceeb la dhex istaagay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Talow, talow ma kala guursan doonaa? Talow ma la kala guursan doonaa? Baa laga iibsaday amxaar. Aniga si su-aala weli shalayto su-aashii aan ummadda Soomaalida weydiiyey weli waan rabaa, weli wallaahi waa u baahan. Kii gatay wuu ku ceebaysan yahay seedigii inta walaashii kasoo hoos jiiday Galkacyo, kasoo hoos jiiday isagoo macawiistu laalaado, cadkii walaashii keliyuu taqiinay, cadkii walaashii keliyuu taqiinay inta banaanka soo dhigay ee go-i iyo isagoo soo jiiday gacmaha kasoo xiray ee ku danaysanaya dowlad ku rid islaha, dowlad ku rid islaha. Waa baab isagoo iyo qalbi dhagaxna waa banaanka ku jooga maanta, isagaan ka jawaabi doona wixii caddayn doonaa. Laakiin su-aasha meesha aan aniga ii taagano waa mid weyn: isla dhaqan miye horta aniga ninkaas tolmiino? Wallaahi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan markuu lahaa La yidhi war Hawiye yaa ka taqaanaa Isaaq cayde, oo waxaa la rabaa in Hawiye lagu diro oo la yidhaha Sayidow umaad. Wuxuu yidhi markuu lahaa sayidku ree inta reer waqooyiga diginta ka dhigay iyo inta ilaa cadka Majeerteen buu ku ekeeyey. Wuxuu yidhi harag quruna, wuxuu yidhi hilib quruna gada bursigay haysan jiray baa leh. May wuxuu yidhi Ciisaha baktiga hiiga iyo hunuf midgaan baa leh, hilba quruna gada bursigii huursan jiray baa leh, markuu awrku heryada ridana hoogay arabaa leh, inta habar xubushada iyo hoolif dacawaa leh, hama beena hadal aan wax tarin habar awali baa leh, gar hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh. Gabaygu soo usoo waday inta habar, wuxuu yidhi inta habar Majeerteena iyo halabashnaagaa leh. Intaas markuu yidhi gabaygaas, muxuu ahaa gabaygii Cali Jaamac Habiib ee uu lahaa Huuraale Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa wuxuu markaa kusoo gab wuxuu xilliga marka waxaa la dhacay in Hawiye lagu dira. Marka war Hawiye ma kala taqaana, sayidkuna marka inuu dhinacaas galo. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi horta war bahal, wuxuu yidhi mugdi wax walba kaga soo baxay maadkood. Markaas sayid weligaa adoo baqaya lama arag. Markaas yidhi war su-aasha aad i weydiinaysiin iga jawaab. Yidhi su-aasha aad i weydiinaysiin aan idinkaga jawaabay caddeeya. Hawiyo ma Hawiyo dhan baad ujeedin? Markaasaa la yidhi alla ilaah uhda weydii, uhda bartanka kuwa ku jira. Markaasa la Murusade mataqaana Murusade? Markaasuu yidhi ha hilba karan le, waa hilba karan le. Wuxuu yidhi waa hilba karan le, seedi iyo saaxiibna u daa, seedi iyo saaxiibna u daa. Mid israac qaadan maayo. Marka mid in sayidkiina igu xanto seedi wanaag iyo saaxiib wanaag, Qalbi Dhagax oo gabartii in Hawiye laygula kabo oo la yidhaahdo haddii lay kuu yahay nimankii gabadha inta walaashood ninka kasoo hoos jiiday iyagoo danaysanaya oo munaafaqad uga jeeda dowladku dumi islahaa, wallahi inaan qaadanayno, billahi inaan qaadanayn. Waa ka baxay, ma qaadanayo. Isku qabiilna miihin, isku laxanna miihin, isku muusigna miihin, isku ritimna miihin, isku codna miihin, shuqulna iskuma lihino. Kasoo baxa wixii meeshaas ku jira. Koox la yidhahda meeshaa nabad iyo nolola joogta, nabar iyo naxdin ka soo baxa. Markaas kabacdi aan haddaa la suubaya. Wallahi, wallahi waana dhaqanka noocaas. Anu waxaan rabaa in aan meel walba Soomaaliya ka guursado. Ninka sidaas yeelayana meelna kama guursan karayo. Halkaasaana meel walba dhaafisay iyo doqonnimo iyo nacasnimo iyo liidnimo. Markaasuu weliba isxariifinaya oo qaylinaya. Waa nimankii fiirday. Muxuu yidhi? Heraabo i maxaan marka meeshaas ku xusay? Cadninay wadaagan ayaan cilka biixi hayna, cadninay wadaagan ayaan cilka biixi hayna, Calasow raggii cunaha jaray ee cadaadu gogoye, Calasow raggii cunaha jaray ee cadadu gogoye, calimadii kuwii diidayee catadaabayaacay. Waa Ismaan Cad taqaaniin, mujrima oo halunaar ah oo dhaqan iyo diinba ka. Wallahi bilaahi tallahi nin ay dileen markaan xasuusto Calasow, ninkaasu waxa uu Amxaare ka jaray iyo wuxuu 1977kii gaalo u geystay iyo wuxuu dalkaa u qabtay iyo meesha ay gibilkiisii wareen baan wax la qaadan karaa. Calasow raggii cunaha jaray ee cadadu gogoy. Markaasu aryaa waa heshiin mid waxaad iska arkay xoolo ahoo biija iyo dalab loo qabqdha dhac qabqab dhac lahoo sawir ahoo aan isleeyahay warniyow kan xaala fardaha kaniyow, maxaa la dhahay, aan fardaha la raacsan karin, fardaha imuu kaaga tagaan isleeyahay, ama geela xataa la raacsan oo geela u tegay, geel fuul caadi ah oo ayaga daba jooga wada arkaysaa. Laakiin waa wax nafta iyo diintuba aanay ogolanayn shaksiyan. Ninka yidhahda waxaa la leeyahay aryaha Salaad Gabayra daarooda dilay, haye Calasow yaa dila dhihi maa halkaas su'aal ka weydiiy maa. Wallahi markaan lahaa war nimanyow waxba kama su'aalaan, halkaas saaka loo wada ee way iska daba socdaan sidii awrkii saxar diiday, sida rati hayina oo hogaanka loo qabto iska isagoo dalab loo biljo daba socdaan, qalas dhac, qalas qalas dhac, hee xaa dhacay, heraa baan isku nahe, heraa baan isku nahe. Kii kale taa kahor imaasuu leeyahay hooyada iyo heraa boqos aniga albaabka furi waaye adoogaa iyo awoogaa lacag ya. Maxay kala yihiin marka? Waxay kala yihiin Abgaal iyo kii warkii aan filtaraysnayn, magaciisa muxuu ahay, kii dhihi jiray jah caatilaha isle Balwaan ay kala yihiin. Abgaal waa Abgaal, Balwaanna waa Balwaan. Balwaan wacl maaha, waa aniga lahaa.
Adoogiisa dhaqanka noocaas laga soo rimo, laakiin wuxuu ugu soo kordhi lahay iyo wax uga dhimi karo armaamad nin caqligiisu intaa yahay. Hadda ninka ilaah baan ku dhashay, ninka Abgaalo Habargidir raaca muxuu igu soo kordhin lahaa, muxuuse iga dhimi lahaa? Ilahin mamar yani waa kaasoo kale ka wada. Waayo qofka garan waayey wixii lasoo maray, muxuu aniga igu soo kordhinayaa oon uga baahana ama ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinaya ay uga baahan tahay? Caqlihaga iyo damiirhaga iyo dadnimahaga iyo taariikhaaga qofta haddaysan lahayn ma dhici karta. Marka waxba igu soo kordhi maayo, waxna iima dhimi karin, waayo caqliga wax igu dhimo iyo caqliga wax igu soo kordhiya midna marar. Laakiin Ilahay maxaa mahadii ah in aan Ilaahay noocaasba ka dhigin. Dadaa waxay leeyihin mataqaan, no, anigu ninaan rabaa maanta inaan meeshan kala hadlo. Waa ninka la yidhaahdo, waa nin la yidhaahdo, nin abto ahay oo Majarteena, Cumar Maxamuuda, oo waxaa la yidhahdaa magaciisa, warnima magaciisa maxaa waaye? Majo, Majo, Majo. Maanta meeshaan kala Majo waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin aan abti u ahay. Majo halkan waxaan uga soo jeedinayaa cayda Abgaal Ismaan horta jooji. Waa kow. Haddaad wax caye nimanka daba socda Cabdiweligaasoo faq iyo dhaqlaho oo ku tashanayo gaalka ay joogaan la hadal barada wax la hadlayso. Abgaal nabad iyo nolol weeye. Maalin walba Abgaal, Abgaal badcayda, Abgaal cay ma mudna, mana caayi kartid. Shaksiga faqiya dhaqlaha nacaska waa beegsan kartaa, laakiin waa gobgob u dhashay, waa nabad iyo nolol. Anay abtiyaalada yihiin, abtinimo ku difaaci maayo, Ilaahay baa iloog, laakiin waxaan ku difaaci dadku waxaysan ahayn lagama sheego. Dadku waxaysan ahayn xuduudaha ay ku taagan tahay dowladnimada Soomaliya bay kamid yihiin. Gabadha yaroo iska tiri iyo muxuu balwaan oo kaleeto oo garan waaye, aabihii garan waaye inuu lugta xariga waxan iska furo, na Abgaal inuu cayda sax maahano. Aad meesha aad ku aadan tahay wajahno hana gafin. Intaasaan leeyahay. Talabaad, mursadanimaha ku hadlina, majartanimo ku hadla, madaxda ku hadlaysa adiga shaksiyan ku hadla, my brother. Arrintan kuu sheega, dadka been ha ka sheegi, qof gobana ha gumayni. Intaasaan ku leeyahay. Marka maxay ahayd ii sheeg, waxaan marinaya Calasow. Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooyey, Calimahdii kuwii cayrsaday ee caata daba yaacay, ee caata daba yaacay, oon dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caama, oon dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caama, xurmo culimo dhowraynin oo cayda la abraara. Ninka la dhihi jiray Sheekh indhaha ah, Sheekh muxuu ahaa, ii sheeg, Sheekh indhaha magaciisa inkarta. Waa nimankii berigii uu yidhi waa iska dhicinaynaa danleyda. Waa nimankii cayda dabadaba taabartaa dhow ay dhalay doofaar doofaar liginkii laa xawla laa quwata. War culamada sawtii culamada la qadarin jiray ma, laakiin ninka seedigii kasoo hoos jiiday, seedigii ninkii hooyadii walaashii kasoo hoos jiiday, ma culumuu caymanaya? Balilaqo fur ilaa Ilaahay beled heraab hertina FIFA heraabet heraab ku tahay heraabku habeenkiina waa qale hertii gashow, hertii gashow, hiraamiya habeenkiina ma waa heshiin. Wallahi Abgaal waa sawir hee haddaan iraa waa heshiinay, waa heshiinay, waa war Abgaal saad moodeen ma uma wada degan, annagaa wada degnay. Wallahi aanadooda ma dhamaatay labadan aqoon. Abgaal nin mar idage ana isdagay, mar labaad idagana, mar idage, mar idage adaa idagay. Wuxuu yiri nin habeenkii laba ninaa maalin dhawood sheekeysatay, nin Mursada iyo waxaa sheekaysanaya nin Habargidir. Asuu yiri berigii, asuu al sidaan kuu siray iyo allow saan kuu siray. Wuxuu yiri allow saan kuu bacshay, yiri allow saan kuu bacshay. Asuu yiri allow anna saan kuu bartay, allow saan kuu bacshay. Markaasuu yiri allow anna saan kuu bartay. Abgaal ku baray dal iyo dal firi, heshiis kale uma baahni wax kale. Anigoo Mursada ah, Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Guundhabe, Daaroodka iyo meelahan idin waxaanoo dhan heshiis kale uma baahna. Maxaan heshiis kale u baahna mataqaani? Heshiis waxaan u baahannahay dowladnimo iyo dal iyo xorriyad bas. Intaas haddaan helno heshiisaan. Laakiin faq iyo dhaq iyo hala rido iyo dowlad la-aan iyo hoog iyo ba iyo hala beriqaysto iyo hala kubsado iyo waxba harin, wallaahi billahi watallahi Abgaalna kuwala heshiineyn, anna kuwala heshiineyn, waxba iskuguma nihin. Xidid sidaa laguma noqon karo gabdhaha maarata, xididka dumarka hoostiisa, gabdhaha walaalaha lagasoo hoos jiidayo, seediga lasoo jiidayo ee danta gaarka ee dalka lagu duminayo. Adar dhaqan imaaba ku kale. Alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad, gun inan gumeen.
Wallaahi baanan meel la kaala soo gelin, laga igala tag waxaaga cadhadaada igala tag oo aadan hay taabsiin aniga, hay taabsiin balaa iyaa ku aragtay. Hadal wuxuu ku dhan yahay. Aniga waxay ila fiicnaan inaysan madalaha soo gelin dadka noocaas ay ka xishoodaan, ay ogaadaan, yirahdaan yaan lagu arag, yaan lagu arkin, ay dhuntaan. Wallaahi billahi taala. Walaalayaal, waxaan doonayaa marka intaa anta aan wixii uga soo gudbo waxma hayo qoladii ilmo basbaas daba iska marisaya. Waxaa rufyaan waayeel ah Xaawa, waa maasinta Xaawa, Xaawa maasinta maana rufyaan wax run la sheegay wixii oo waxaa firi rufyaan waxaa ah qofka been sheegano, laakiin Cali Sow yaa dilay anintasan le Calasow raggii cunaha jaray ee cadadii u gogoy calimadii kuwii cayrsadee cata daabayacay beentay meel labadaas oo aan dowlad caadilaya rabin qaraniino cam haye. Aniga cay e waxaan u aqaanaa wixii been laga sheegano. Nin faruurana waxaa la yidhi hebel waraa faruurow maxaad ii caya mu dhaha may ma dhihi kari basoo faruuriyaan ruufiyaan warkeeda la waayay in la cay la rabaa mogta. Aniga marka xaawiraye guul hiraab waa day kaa daacad tahay, laakiin inaad ku danaysato haddana haadan ka tuurta haddana rabto hiraab hiraab Hawiye xaad u dhihi weyday Mursada ma firi Abgaal ma Mursado ka dabaashan yahay, Abgaal ma Mursado ka sawirsan yahay iyo Xawaadle iyo maa tiraahid Hawiye maa tiraahid. Waxaad ogtahay inaysan xagga kaaga socoyn marka Abgaala dabaal u qabta waa waxaad iska dhaadhicisa. Wallah, wallaahi oo bilaahi oo tallah kuwaas albaabkan ree albaabka garaaca iga day lama ku dhashay tacabka Allah cadaabee jugta iga day guri elema dhisane yaanan waran kugu shaabine hiraabow i a waa kasoo gudubta e waa kasoo gudubta i aree i iyo a daada moogi albaabkan jugta iga day lama ku dhashay tacabka waa tuugadii tuugadi dhigo tuugadi tuugadi. Walaalo macaan waxaad yeeshaa, waxaa waa la isku fahmay albaabkaasna lama furayo mar dambe, wallahi la isku furmay ku Hawiyaan furmayn ku Hiraabaan furmayn ilaa aad toobada keento oo aadan tusbax qaatato. Ilaa oo wixii aan ummadda islaamka iyo Soomaaliya u geystay ilaa uga cafiya raxmu raxim oo Ilaahay kaa aqbalo maahan keliya xataa ilaa Ilaahay kaa aqbalo annagoona aqbali mayno. Ma fahamta? Dhaqan markaad yeelataan ma badan. Waxaan rabaa marka intaan kasoo gudbo, wallahi waxaan rabaa wax la yidhahdo munaafiqiintu ay adeegsadaan. Waxay yidhahdaan dad badan aad kula jirtiin. Waxaan rabaa in yar wax idinkaga sheego dhexdhexaad. Walaalayaal, dhexdhexaad waa maxay? Dowladda Soomaaliyeed waxay tiri dhexdhexaad baynu ka nahay Khaliijka. Dhaqankii horeto aan lahaan jirnana waxay ahayd Sweden oo aad ogtihiin bal mathalan in ay tahay dowlad ummad badan oo Soomaaliyeed soo jiidatay oo ummad badan magangelyo siisay. Baa waxay sameeyeen hadda ka hor waxay dhaleeceeyeen Sacuudi Carabiya. Waxay yidhaheen xaquuqda ibni aadamka ayay aada Sacuudiga ugu tuntaa, waxay tarxiilaan dad dalalkoodu ay dhibaataysan yahay oo xabadu ka dhacayso oo gumad ka socdo. Sacuudigu waa carooday. Soomaaliya iyo wadamo badan waxay yidhahdeen waa in xuduudaha waa in loo jaraa magaciisiga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminayay, wuxuu u qoray warqad buu u qoray Sweden. Wuxuu yidhi waynu cambaaraynaynaa ereyada ka soo baxay dowladda Sweden, haddii ay ka noqon weysana xiriirkaanu jarayna. Apologies bay ka bixin wey. Bal walaalayaal, u fiirsadayaa maalinta ay sidaa tiri oo Xasan Sheekh Maxamuud ay warqadaa qoranaya wasaaraddiisa arrimaha dibaddana, maxaa dhacay? 150 maxbuus oo tarxiil ah oo Soomaaliyeeday Sacuudigu soo daadiyeen. Maxaa shaqaynayay? Waxaa shaqaynayay firi marka maxaa markaa ha waa Abgaala laysku saha waa ben abga car qof Abgaalo heraab ha tiraa inta meesha soo gasha car faqiya dhaqmay dhigatay. Laa ilaa waa kuwaas walaa tuuriyaha walaa dhalinyaro badan waa Abgaalo dhaqan yaa la Ibra Yusuf waa ku salaam. Waa kuwaas car ha yidhahdeen Ibro iyo ha yidhahdeen Heraab ha yidhahdeen. Wallahi bila waa naclanaya wallahi. Suldaan waa kaa qaaday gacanta allora. Marka ninkii markii aan saas ugu hilinay oo aan saas taasaana deeqda qarannimaana deeqda iyo calankaas buluugga ah Hawiye iyo Hiraab iyo waxaan aad sheegaysiina abow adaa yaqaan ciddaad la aadaysa, aniga lasoo aadi maysid. Haye abow, waa ka quustay wixiin kasoo marayaan ogahay ayaaminkii horeeta baala xuftan iyo beentan waa kasoo daala. Abow, maca salaam walaalkay. Waa adi dadka wax ma barahay miya? 27 sano koox wax barahayn ma ay haystaan.
Jaahil oo war xataa jaahilka wuxuu bartaa no iskoolow tagaa, jaamacaduu galaa, waa ka soo baxaya albaxano. Laakiin adigu weli ma waxaa ii haysataa hiraabo a hawiyo i u a ku dhiman odaana ha isku daalin, balaayaa ku qaaday waxaada laaban, waxaada laaban. Munaafiq dambe aad reerka dhex degay, munaafiq ayaa balaaya yaa dad isku diray. Day muxuu yiri birilaqadu, muxuu yiri ninkii daarscaal, muxuu yiri? Ya wallahi billahi tala, kuwaan waa isla tagnay, waa isla jabnay kuwaan. Day ninkii marka dhibaatadaasaan haysatay dadkii aad salaan sare inaad macaan kayse aadan ku salaam. Soo marka ofisiga Maryam iyo kulligan waan islaamaya, iyo Leyle iyo kulligan waan islaamaya. Allore iyadoo aan qoladii kuwa aan u hilinay, kuwa aan u hilinay baa tarxiilkeena inta soo qaaday, iyadoo Xamar hadda waxaa ogtihiin ay ka jirtay iyo abaarihii aan ku jirnay waa ogeeyay bay nagu soo daadisay. Waana Turkiga wanaaga fatadadad may Turkiga waa nooyi, laakiin abaara lagu jiro abaalkeenu kaas maxaa shaqeeyey marka sandareerna yaro Xasan Sheekh la siiyey. Sacuudigu dal sidiisaba ma maalgeliyo, laakiin wuxuu wax siiyaa Sacuudiga wadamada Khaliijku say u badan yihiin. Waxaa fiiri Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadka hadda askar askar iyo munaafiqaad kale uga jiraan. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait, saddexda dal oo may Kuwait kuma jirin, iyo Baxrayn. Waa Baxrayn, Sacuudiga iyo Imaaraadku weligood wadan ma maalgelin jirin. Shirkadan oo ay leeyihiin Yuhuudda gangiska oo xabsiyada kasoo baxday oo Maraykanka ahayd oo loo dowladda Maraykanka iyo u habeeyeen iyo Yuhuudda u habeeyeen, waa gangiskoodii ay shirkadan u habeeyeen si ay iskaga fogeeyaan adduunkaas ay waxba qabsadaan. Markii laga reebo weligood iyo allahood dal ma maalgelin. Yay wax siiyaan? Madaxweynaha dalkaas haystay wax siiyaan, asay adeegsadaan. Dowladdeenu markii muran dhacay ee ay Khaliijkii isdirireen, annaga dowladdeena waxay qaadatay dhexdhexaad. Dhexdhexaad muxuu yahay? Waxaad iiga sheegtay ilma adeer, waa maxay bal dhexdhexaad? Waxay ku macneeyaan buluq buluq iyo axmaq axmaq madoobe iyo waxay ku macneeyaan iyo dadka lamida. Waxay yidhahdaan waxaa weeye dhexdhexaadku waa gadar. Ereygan bal erey bixin please, waa idin baryaa, please, bal erey bixin ku sameeya ereyga dhex dhexaad muxuu yahay macnihiisu? Ma gadaraan la jirnaa haa? Ma Sacuudigaan la jirnaa haa? Ma labadaan la jirnaa haa? Mise waxaa weeye war waxaas annagu dhexdhexaad baynu ka nahay, cidna ma raacsanaa, annagu shuqulla kuma lihin wixii meeshaa ka dhacay, wixii amuurtaas ku saabsan annagu badan ka taagna, dhexdhexaadan ka nahay. Maxay ku macneeyaan munaafiqiinta dad iyo dadka liitaa ee iska daba socda ee biqle faqle dhaqle marka ay adeegsanayaan dalgad, badgad, diingad, dumargad, danleyda dabadhilifka ah? Maxay ku macneeyaan? Waxay ku macneeyaan gadar wey. Kelmaddu waxa weeye dhexdhexaad marka la yidhahdo gadar wey. War dhexdhexaad firiya, gadaraan la jiraa, gadaraan taageernay iyo dhexdhexaadan ka nahay, maxaa iska gala? Shuqul kuma lihin maho, shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin. Marka gadaraan raacnay miya? Gadaraan raacnay waxay leeyihiin munaafiqiintu waxay adeegsadaan oo yaa kamid ah marka munaafiqiinta mataqaana qaar professor ugu sheegay, isku sheegay oo aan u bixiyey buuggii wasaqaysnaa, buuggii sanduuqa wasaqaysan lagu riday ama sanduuqa nijaasta lagu riday, sida ilmo Samataroo kale. Aqoontu waa inay nadiif tahay, aqoontu waa inay idaab leedahay, aqoontu waa inay han leedahay. Hadday laakiin wasaq tahay, sida ninkii wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan ahaa guddoomiyaha, waxaan ahaa guddoomiyihii in waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga anshaxa, waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa ee guddiga doorashooyinka ayaan ahaa. Waxaan joogay markii la dooranayay Farmaajo, waxaan joogay meesha. Farmaajona 30,000 buu dhiibayey, 30,000 buu dhiibayey codkiiba, halkii codba.
Hal haada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhama, mutacalim ba? Hal hada mutacalim? Muxuu yahay qofka noocaas? Majaahilba yaa firi. Anigu professor malihi, aqoon igu filnaan leeyahay. Yes, waxaana qof wax bartay, laakiin ma ihi professor. Professor sheeg, maxaan laakiin uga duwanahay? Waxaan uga duwanahay oon damiir aan ku garto sax iyo qalad. Ninkaasi ma kala garan karaa naftiisa meel meesha uga dhacayo? Firia, asiga ah ninkii qaban lahaa, waa guddoomiyihii anshaxa guddiga doorashooyinka, waa kii ugu sarreeyey ee qaban lahaa wixii anshaxumo ah, laaluush ah ee meeshan ka dhacaya. Muxuuna ku baaqay? Wuxuu yidhi 30 30 ku buubixinaya codkii anaa joogay, saasuuna ku helay doorashada. Ma yaqaanaa fallaar kusoo foorartaa? Ma yaqaanaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa iyo marka aqoon-yahankeeni waa cabdigaas, waa labadii isla dhalatay oo kale toon lahaa. Ilma Samatar akhlaaq xumaa, ilmaha Samatar akhlaaq xumaa, ma aabbahoodana akhyaar ahayn. Odaygaas sawir ahaa iyo eedadeed ma aqaana iyo abtigooda, abtigana waa laga raaci karaa, ayaga oo ujeedadu ay tahay Master Bayle oo howrkar ah oo nin libaaxa ah in ay jegadiisaas ku qabsadaan, 4.5 na ku yimaadaan. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meesha uu gaarsiiyey, waa intaa wey. Kadibna hadda waaba DP World adeegsanaya iyo gangiskii Yahuudda Maraykanka ah ee iskala jabad, muxuu ahaa baashan, shirkadan DP World. Dhexdhexaad bay doonayaan inay noo macneeyaan. Okay, marka dhexdhexaadkii yaa diiday? Marka dhexdhexaadkii yaa diiday? Dhexdhexaadkii waxaa diiday kow, markaan dowladaha u dayno, dowladaha dhexdooda sheegayna, ma Gadaraa diiday mise waxaa diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka? Yaa diiday? Yaa diiday dhexdhexaadkii? Yaa doonaya inaan ku qasbanaano inaan iyaga raacno? Ma Gadar? Annagu dhexdhexaad baynu nahay, dhexdhexaad baan nahay. Gadarna raaci mayno, kuwaana oo dhexdhexaadan ka nahay. Dhexdhexaadka marka nagulama wada fadalin, nagula fadali maayo. Marka qolaa waxay doonaysaa, waxay noo rabtaa addoon, inaan addoon u nahay. Annaguna waxaan diidnay addoonnimadii. Dad baa doonaya marka inaan addoon noqono. Waa aya dadkaasi markaa? Waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Yay haystaan marka haddana dabadhilifka, dalgad, badgad, diingad iyo dulliga aan waxba garanay, qabyaaladu ku jirto oo iyaga taageera, ama biqla faqla dhaqla ha noqdeen, ama ha noqdeen qolada la yidhahdo haddii lay ku roon yahay jeegaanta, ama ha noqoto dalgad, badgad, diingad, dumargad oo dhan baa isku raacsan oo ku taageeraya hab qabyaaladay ku taageeraya. Iyaguna qabyaaladii baa maxay ogol yihiin marka dadkaas? Maxay ogol yihiin inaan addooma noqono. Maxay doonayaan kuwaas? Inaan addoon noqono. Kuwaanana maxay ogol yihiin? Kuwaas waxay doonayaan inaan addoonsadaan, kuwaanna waxay doonayaan inaan addoon noqono, in hoos geeyaan bay doonayaan. Ama aqoon-yahan ha sheegto, ama taageere ha sheegto, ama wuxuu doono, whatever uu yahay. Waxaa la leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed hal qodobay taga tahay iyo shacabka Soomaaliyeed nabad iyo nolol. War anagu dhexdhexaad baynu nahay. War dhexdhexaad ma laba macnuu leeyahay? Alla yahdaa ka foojignaada suugaanta doqonnimada ah ee deelqaafka ah ee aan af u yahay la aqoonin ee ah dhexdhexaad waa gadar raac, dhexdhexaad waa gadar raac. Iska ilaaliya, diida, qarxiya. Waad i weydiin kartaa Ismaaciil Maxamed Cismaan. Yes, su-aal baa tiri, dedeji, yaa lagaa horey. So marka waxaan leeyahay marka dhexdhexaad waa dhexdhexaad, macnaheesuna waxaa weeye dhexdhexaadna waa dhexdhexaad. Marka inaan ilmo basbaas dawa iska maris iyo haddii leeyahay guri waxaa la rabaa kaleeto. Dad badanaa waxay leeyihiin, okay, waxaan ku weydiiyaa Ashraf Xuur ilow waay. Waxaan rabaa mid kaleeto meeshaan ilmo basbaas dawa iska maris, kii inta geesaha laga galo, xabadaha laga dhaco, wixii waa isaga waardiyey inta dagaalama yiri oo nafta laga qaaday, isagana lasoo raacdeeyey, Ingiriiska laga soo tuuray, meelaha nacnac lahaa nacasnimadiisa lagu soo ordeyey oo xalay meelaha calaacalaha arkayo. Ingiriiska Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa, haddii lay kuu roon yahay, gumaysi.
Haliyey buu ahaa. Ka jawaabi mayno xalay wixii uu baxnin iyo shuban iyo xaako iyo diif iyo isku daray, kama jawaabi karno walaalo. Waxaas camala diif iyo xaako iyo ilin iyo dhuuso iyo xaar isku dhex walaaqan farahana ma gelin karno, kamana jawaabi karno. Wixii xalay ina Cabdishakuur ina Mako wuxuu ka hadlay kama jawaabi karno. Mamnuuc bay inaga tahay, xaaraan bay inaga tahay. Waxaasna gob bayno, faraha lama geli karno. Wixii xalay uu ka hadlayo kaleto faraha lama geli karno. Waxaan u daynaynaa ragga inta soo dharbaxiyay ina Makow orda dalka bacdiga aabbahaagii foosha xaamuuse, get out. Intaasaan u daynaynaa, waanu ka gaabsanaynaa. Waxaasoo kaletana gacmaha laga waana gob baynu ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa marka salaamaha, waxaan ku bilaabayaa Xaawo Khaliif inaan Kuwait waa ogolahay inaan qani ahay oon Kuwait ahay. Maria, aad baan kuu salaamaya adigana. Cali Suuri, aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaan ka Cali Warsame, waxaad ugu colaad ka badan waa wax colaada ma qabo, laakiin dal iyo dunyaan doonaya iyo diin. Waxaana diidayaa oo aniga ila doqonnimo ah dalkaaga gado, harcad addoonna u noqo carab, dhexdhexaad baana ka ahan taagana anigu. Arda waa ku salaamay adigana. Waxaa kaleetoon salaamaya Cabdi Mushin iyo Huda Maxamed, aad baan adigana ku salaamaya. Xaawa Khaliif ina Kuwait kastuuma waa ogolahay, kastuumada iya kaa siiban, qaawanaanta iska ilaali keliya. Waa ogolahay inaan kastuuma Hawiye ahay, waa ogolahaye, adiguna futada iya kaa qaawanaan. Cabdi Suuri khab mase maba qaadatid, aad baan kuu salaamaya. Yasmiin Nur walaal, aad baan kuu salaamaya. Cidna ha u istaagin carabkeyga, waa ku salaama adigana. Maxamed, adigana aad baan kuu salaamaya. Ismaaciil Maxamed, aad baan kuu salaamay, iyo Garaad Maxamuud, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hani Abukar, aad baan kuu salaamaya. Diyaas Abu Dimarid balku qaada magac xuma Dimarid ku ya waa cabsahaya magta waa qolada biqle faqle dhaqle. Qadar Fayte, saas aan ku ogahay walaalkii, waa ku salaama. Leyla Gul walaal macaan, aad baan ku salaamay. Yaxye waa ku salaama adigana. Waxaa kala tana Xaawa Khaliif waa ku salaama. Cabdi Khayre, wo Cabdi Khayre walaalkay, aadan ku salaamay, aadan ku salaamay. Wuxuu yiri Arda Jimcaale, waa ku salaama adigana. Walaashay qaaliya Huda waa ku salaamay. Yasmiin Nuur waxaan malaynaya dee aniga wada salaamay. Axmed Shire, waa libaax, aad baan Axmed Shire ku salaamay. Adna cidna hoo istaagin carab haye ayaa cilmi ayaan cilmi taariikh ma lihidinay tan aabbaha aan kuu sheegay inay habarta ma ogiye, taariikh waa leenahay, aabbaha kaa radaye dib ugu noqon dheh hadday ayaga naftirkooda taariikhda wax ka aqoonay. Yaasiin Ducaali, aad baan kuu salaamay. Xasan Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay. Maria iyo Xaawo Khaliif, Xaawa soo noqotee FIFA Hiraab ahay. Rag calaacal daa'imay haddana cudud gufanaya, rag calaacal daa'imay haddana cudud gufanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadi jirto cawaan ururtay, niman aan iscelin zuula wada caqa. Maad wax iska dhaaftiin haddaad Hiraabow bacac iyo ii leediin, maad nabadda qaadatiin. Warwaligay wax cabsanaya haddana dad inay hujuumaan rabo, Hiraabow, Hiraabow, Hawiyo, Hawiyo, iska fariista furqo hayda dhamanaye, risaqii inaad sugaysiin biraha ku qaadilay kubari. Munaafaqad inaad quudato maaha, waa munaafaqad quudad, inuu munaafaqad quuto oo uu laba walaalaa isku diro oo Soomaali kala geeyo. Ya xasa iyo adiga xag ka gal qabiil, xag ka gal naga tahay ninka wiilka lagu dhashaad ku qabiiltay maa iska joogtay. Waa la qaaday, waa waxaas inoo keenayeen ogaaska. Aad iyo aad Axmed Shire, aad baan kaga qaaday. Xasan Sharaaf, haha, aad baan kuu salaamay. Yaxya Axmed Gacal, aad baan walaalkay kuu salaamay adigana sidoo kaleta. Xasan Sharaf, aad baan idin salaamaya. Waxaana leeyahay kusoo gabagaynaya ilma adeerayaal. Marya waa soo gabagabo intii kusoo gabagaynaysa. Waxaan leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga kenwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee la caashaqayay, la ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah, Muxammad rasuulallah. Ilahay waxaan ka baryayaa in calankayga hoosta looga qoro ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waan ku darsano qaada idin rajeeya hana yarey khayr idin rajeeya dhammaantiinba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Ramadaanka aan iska xajino, aan jirkeena ka ilaalino cadaabta adduunkana, aan iska ilaalino munaafaqa nagu dhex meeraysanaya, hadba qole naga soo gelaya, qabiil naga soo gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnima Soomaaliya.